Dowladdii kacaanka intaysan Soomaaliya qabsan ka hor maxaa Soomaaliya ka jiray ayaan rabaa dhowr arrimood bal inaan idinkaga sheego. Siyaad Barre waxaa ka horreeyey dowlado la yidhaahdo dowladihii rayidka ayaa ka horreeyey. Waxay ahaayeen dowlado aan ciidan lahayn, waxay ahaayeen dowlado aad iyo aad caan ugu ah musuq maasuqa. Dowladdii Cabdirashiid iyo dowladdii Aadan Caddaba musuq maasuqu wuxuu ahaa wixii ugu weynaa oo Soomaaliya ka jiray.
Nimayo tolkay Mareexaan, war tolkay Mareexaan caqli badanaani. War Mareexaanow, war talow Maxamed Siyaad Barre marxuumka iyo waxaasoo dhan idin kala difaacnaa, Cabdirashiid Cali Sharmaakana midin la caynaa. Marka see wax idinka yihiin ya hortee talow aqliga noocaana waa aqligaagoo bata macrifadaadu yareeya, aqligaagoo bata macrifadaadu yareeya. Soo dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ninka halkaa ka hadlay waa saaxiibkay Xuseen Jaamac, anin Mareexaana haddii Alla ku idmahayo. Xuseen isagoo difaacaya Generaal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, ayuu qadaf wuxuu ka galay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xuseenow, horta niyo waxaan iska ogey halkaas munaafaqa ah inaan kursiga ka jiidano iyo marxuumka cambaartalo wato iyo inaad xaafadda kusoo meereysatid ballankeenu ma ahayn, laakiin anoon sidaa qadaf u geystay qadaf u geysanayn baan rabaa wax yar inaan ku hoga tusaaleeyo. Xuseenow, waxaad moodaa 21-ka sano idaacaddii daarnayd, idaacaddii Maxamed ee 21-ka sano daarnayd, inay kuu daaran tahay weli ama documentary ahaan kugu duubantaho meel kuu taalo. Idaacaddaasi maxay ahayd? 21-ka wax kama horreyn, wax kama dambeyn, 21-ka wax kama horreyn, 21-ka wax kama horreyn baa kuu daaran. Balse saa maaha Xuseen, way ku khaldeen. Xuseen, waxaa tiri dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke rayid bay ahayd oo ciidan male baabah bay ahayd. Haddaysan ciidan lahayn dowlad Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre muxuu wax ku inqilaabo? Ma Maleeshiya Mareexaani wate? Waa su-aalaan ku weydiinay. Haddaysan ciidan lahayn, 64-tii dagaal baan galno, Etoobiyaan dagaal la galno, Etoobiya baan dagaal la galno, Mingista Xaylamaryan baan la galno, waana ka guulaysan, iska difaacnay. Ma Maleeshiyaan difaacayay iyo ciidan beeleed miyaan difaacayay mise Mareexaan baa waagaan difaacayay? Su-aashaas adaan ku weydiiyey. Ka rogo laba saar. Waxaa tiri musuq maasuq baahsan baa jiray baa tiri, eex iyo qabyaalad baa tiri. Xuseenow, eex iyo qabyaalad hadday jidho, waxaa la qori lahaa ama jiri lahaa gabadha Qardho joogta iyo midda Xaafuun joogta bahaanta waxay kala soo bixi lahaayeen darajo ay xirato, sida gabadhii Gado iyo gabadha haddii Alla ku roon yahay meesha la yidhaahdo Caabudwaaq lagu sheegay inay haanta ugu jireen, haddii Alla ku haanta caanaha dhinaceeda inay ugu wada jireen darajada, haddii Alla ku roon yahay ciidankoo la xirto. Waa taarikh dhigan. Xuseenow, haddii musuq maasuq iyo eex uu ka jiro waddanka ama uu ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke nin musuq maasuq haysta ee haysta hadduu ahaa, Maxamed Siyaad Barre taliyaha ciidanka ma dhigtay ee kuweyna adeer ilma adeertiis ahaa ee dhinac yaacayay oo Cabdullahi Yuusuf ka mid yahay oo Jenaraal Cire ka mid yahay oo haddii Alla ku roon yahay oo ka mid yahay bahalkii raggaas u dhiiban lahaa ciidan oo wuxuu dhihi lahaa igu waardiyeeyay kursigu dhihi lahaa ninkuu aaminaa dilay. Marka been bay kuu sheegeen, Maxamedow, Xuseenow, been bay kuu sheegeen. Qabyaala hadday jidho, kursiga si lagu waardiyeeyay Maxamed ninka la yahay Cabdi Cali Sharmaarke buu wuxuu u dhiiban lahaa Cabdullahi Yuusuf u dhiiban lahaa ama Ciro u dhiiban lahaa ama rag kale oo Maxamuud Saleebaan ama Majaaritaanka u dhiiban lahaa oo haddii Alla ku igu waardiyeeya dhihi lahaa meesha. War ma garato horta Xuseenow, adduunka waxaa tiri waxqabad dekedaa la dhisay, abaha la dhisay. Maxamed Siyaad Barre ka hor dalka Soomaaliya wuxuu xornimo haystay asagoo dhanba 9 sano, 9 years buuba xornimo haystay. 9 years maxaa ku dhismi karay? Halkeesa maraynay 9 years kadib? Waxaan maraynay 64-tii. Hadday 9 years kama daawo, 4 sano, 64 waxaan maraynay Etoobiya oo qarniya jidhay inaan iska dhicino baan maraynay. Waxqabad marka awoodaan ku soconay macnaha. 69-kiina waxaan maraynay awood dalku inuu gaaro in afgembi lagu qaban karo. Ciidanku say u tababaran yihiin, u dhisan yihiin, waddanka madaxweynihi in aan inqilaabo ciidan awooddaa leh buu gaarsiiyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xuseenow, marka cajilkii 21-ka sanaa kuu shidan, dhig cajilkaas, dib u raac taariikhda, wax baar. Mid kale aan kuu sheego Xuseenow, Adduunka miyaad aragta wax ku faanaya keligii taliya soo maray? Halkaan aan ku noolahay waxaa soo maray Adolf. Ma dhamaystiri kara magaciisa, magaciisa ma dhamaystiri karaa. Haddaan dhamaystira waa lay xiraya. Adolf waa garanaysaa, wiilka shaarbaha miiqnaa. Dunida waa adduunka iyo asagay noqoto awood marka la yidhahdo halkuu Jarmal gaarsiiyey, adduunka iyo asagay noqoto. Maxaa ka weyn dal? Maxaa ka weyn u gaari lahaa in la yidhaahdo dalku maanta meesha Ruush iyo Maraykan iyo ay awoodahaas ku haystaan, asaga waxay noqotay aniga iyo inta kale noqoto awood. Maalintii uu isagoo gacantiisa isku dilayna, dabaq iska daaye, guri laba biyaama ah oo Jarmal ku dhex yaal oo ay saarnaa ma jirin. Dukum daakum bay noqotay, kama dambayn, isagaa cunay. Magiciisu maanta haddaan dhammaystiro waa lay xidhahaya. Ka rogo laba saar Mussolini aad, Khadaafi aad, halkaa u dego Sadaam Xuseen aad, waxaasoo dhan tiri, Iidi Amiin Daada. Ma adduunka wax dictator ku faana Soomaali baa jirta? Mana mudna, waa khalad. Ma jirto musuq maasuq iyo dembi ka weyn inaad maanta dal inta qabsatid aad tidhahdo xoog baan idinku haysanaya. Ilaahu ma ninka la yihahdo muxuu ahaa Khadaafi, Libiya muxuu sameeyey? Wiilka caawa dhasha 50,000 baa akoonka lagu riday, gurigii iyo gaarigii lagu adeeg lahaa loo sameynay, wada shidaal iyo bahalka wada saar. Sadaam Xuseen muxuu sameeyey markii la yihahdo dalka waxqabad? Laakiin dadkii baa dhuunta la haystay, xoog baan kugu xukumaya. Anyway, Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariisto. Taasi maanta muhiim nooma aha inaan Maxamed Siyaad Barre aan aflagaadayno. Sidaan uga difaacayay ninka la yidhaahdo marxuum Cambaar baan haddan u taagnay. Cabdirashiid Cali Sharmaakana madaxweyne dimuqraadi u ah. Xilligii Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wixii ka horreeyey tusaale baa ku siinaya. Day dowladaha caayaysa Aadan Cadde iyo Cabdirashiidbe waxay koogu tusaalaynaya. Markii xornimada ay qaateen walaalahan waqooyi, maxaa dhacay? Soomaalidu se isku jeclayd baan kuu sheegaya. Ayagoo bilaa shuruud saa u sida xornimadii bay dha walaalayaal noo qabta, tiinana qaata, aan dowladda isku noqono. Soomaali se isku jeclay, Soomaali se isku jeclay. Soomaali maanta ma isjecesha? Soomaali maanta ma isjecesha? Maya. Maanta qolo qabiil qabiil arki karaa ma jiro. Maxay ku dhacday? Kacaankii bay ku dhacday. Soomaaliya kacaankii baa halkaa dhigay. Hargeysa in la gubo, Burtinle in la gubo, balaagaha in la sumeeyo, yaa geystay? Kacaankii baa geystay. Laahi baa la dhisay, halkan dekad baa ka dhisan baa leedahay. War saddex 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 markii Soomaaliya loo qaybsho, laba meeloo ka mid aa dhimatay oo kacaanku dilay, meel baa noolayd oo qaxooti noqotay. Marka walaalow, dowlad dimuqraadiya, madaxweyne dadku codkooda ku doortay, ninkii baad acaayaysaa, kii dilay oo madaxa badda kaga dhuftay oo meeshii qabsaday baan ammaanaya, maaha wax suurtagala. Caqliguna diidaya maaha, caqligu waa wax wuxuu diidaya. Anyway, Maxamed Siyaad Barre Allah naxariisto. Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweyne dimuqraadiga ahaana Ilahay ha u naxariisto. Haddeer ha igu soo meeraysan anige iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke kaalay kursiga ka doonana munaafiqa halkaa fadhiye.